Xilli deegaanada gobolka Bari, gaar ahaan buuraha Calimiskaad, ay ka socdaan howlgallo lagu beegsanayo kooxaha argagixisada ee Puntland ay sheegtay in gebi ahaanba deegaanadaasi ay ka saareyso, ayaa maamulka degmada Qandala ee gobolka Bari waxa uu xaqiijiyey in dad isku qoys ah lagu beegsaday duqeyn ka dhacday deegaanka loo yaqaano Sixna oo koonfur kaga beegan degmada Qandala ee gobolka Bari. Deegaankaas ayaa guddoomiyaha degmada Qandala ee gobolka Bari waxa uu sheegay in meel u dhow tog fariisin u ahayd kooxda Daacisha lagu beegsaday dad shacab ah, islamarkaana uu jiro khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa la sheegayaa duqeymaha dhinaca cirka ah oo ay Imaaraadka Carabta ka gacansiinayaan dowlad goboleedka Puntland in saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay si isdaba joogga ay uga socotay buuraha gobolka Bari, gaar ahaan Calimiskaad, oo lagu beegsaday dagaalyahano waxaa loogu yiro argagixisada, islamarkaana ciidamada Puntland ay fariisino dhowr ay ka qabsadeen. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanadaasi ayaa sheegaya in duqeymaha ka socda gobolka Bari saameyn xoogan ay ku yeelatay dadka shacabka ah, iyadoo guddoomiyaha degmada Qandala ee gobolka Bari uu sheegay in dadka shacabka ah ee ka dhow goobaha duqeynta ay ka socoto loogu baaqay in halkaasi ay ka fogaadaan, islamarkaana ciidamada Puntland oo kaashanaya dadka deegaanka qaarkood ay ku wargeliyeen in dadkaasi halkaasi ay isaga baxaan sababo la xiriira naftooda si loo badbaadiyo iyo in la beegsado kooxaha ku dhumaalaysanaya buuraha Calimiskaad ee gobolka Bari. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale halkaasi ka imaanaya ayaa sheegaya in goobo laga saaray xubno ka tirsan Daacisha, laga saaray dhowr miino, islamarkaana ciidamada Puntland ay qarxiyeen. Puntland ciidankeeda ayaa marba marka ka dambeysa waxaa horumar ay ka gaarayaan howlgallada ka socda gobolka Bari ee loo beegsanayo xubnaha Daacisha ee intooda badan laga saaray buuraha Calimiskaad ee gobolka Bari, iyadoo sidoo kale fariisinkii ugu weynaa ee kooxdaasi ay ku sugnaayeen la sheegay in ciidanka Puntland ay la wareegeen. Sidoo kalena saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ay sheegeen in keliya wax yar un ay uga harsan tahay dhammaystirka kooxahaasi sidii gebi ahaanba looga saari lahaa buuraha Calimiskaad ee gobolka Bari.